ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين.
Wallaahi dareen aad u xanuun kulul. Qur-aanka Ilaahay waad cidlo kaga tagto, wax ka xun ma jirto.
71-kii iyo 72-kiiba.
72-kii xiftood ku dhamaysay.
972-kii, haa.
Maadaama qur-aanka xujo yahay, Ilaahayna fursad ku siiyey inaad laba jeer dhamaysid, qur-aanka cidma uga faa'iidaysay oo cidna gaadhisay?
وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما.
Qur-aanku waa shay aad u fiican in mar walba la barto qur-aanka kariimka weeyaan.
Kulanti waxaana wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo daafaha adduunyada nagala jaan qaadsan, waxaa kusoo dhawaataan mar kale barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha oo maalinta Jimcaha si toosa uga daawataan telefishinka Saab. Barnaamijka inta badan waxaa nagala qayb qaataa shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoona codkooda macaan nagu akhriya, isla markaasina aan wax ka weydiino su'aalo ku saabsan Qur'aanka Kariimka.
Magacaygu Cabdicasiis.
Cabdicasiisow, fursad noo heshaad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Ya.
Fursad noo heshay aad ku barato Qur'aanka Kariimka?
Haa, waa ku helay, imkana macallin baan ahay.
Macallin Qur'aan. Marka waqti ugu horreeyey aad dhamayso Qur'aanka Kariimka ma xasuusta?
Waa 2013-kii, haa.
Imise jeer baa ku suura gashay inaad dhamaysid?
Hal mar bay suurto gashay.
Iminkana macallin Qur'aan batay. Bal way aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka codkaaga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Xasbuk, sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii dhalinyaro kala duwana Soomaaliyeed oo ka tegeen, qaarkoodna fursad ma helin. Fariinta halkan aad uga faa'iidaysanaya aad u diraysa maxay tahay?
Dhalinyartu waxaan odhan lahaa runtii qur-aanku waa shayga keliya adduunya aakhiraba ina anfacaya. Dhalinyartu waxaan odhan lahaa qur-aanka barashadiisa aynu ku dadaalno iyo camalfalkiisa. Nebiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta, dadkana sii bara. Marka dhalinyartu waxaan ku waanin lahaa runtii inay qur-aanka u soo jeestaan, barashadiisa iyo ku dadaalistiisa iyo ku camalfalistiisa. Intaasaan usoo jeedin lahaa dhalinyarta.
Magacaygu waa Carfad Axmed Suleyman.
Cabdirafa Carafadow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Maasha Allah, xagee gaadhay?
Ilaa adigu 7 jis, haa.
Marka waqtigu xilli muha?
Adigu ilaa imika eyrkii bay gudubisay markaa eydha.
Oo ilaa imse sano ka hor noqonaysa?
Imika afar waxaan ku jiraa four, haa, form four.
Marka caqabadii weyneyd ee Qur-aanka Kariimka u dhamaysan weyday aa uga tagtay ma xasuusta?
Haa, wallaahi horta, wallaahi caqabadii igu waxaa ahayd mar kasta dee mar kasta macalinka igu odhan jiray "Adigu soo marso", taasaan ka xanaaqi jiray annaa.
Sidee u soo marso?
Ya, qur-aanka soo marso adigu iyo xaafadda ka soo marso, kuma marinaya hagaas anna taasaan ka xanaaqi jiray. Markaa saas darteed baan uga baxay.
Maadaamaad qur-aankii intaa uga tagtay, dareen noociyay ku samaysaa waqti badan markuu kasoo wareegay maanta, marka dib u xasuustay inaad qur-aankii waqtigaada yaradaad dhamay?
Wallaahi ilaa hadda, wallaahi qur-aankii waxaan marar baan doonaaba inaan dhameeyo, masaajidka sheekhayda ku jira ku dhahday igu dhameeya, waayo wala qur-aanku meel fiican inaad ka gaadhid waa fiicanta.
Maanta 7 juz maxaad ka xifdsantay?
Wallaahi adigu kala barh baan ka xifdsanay.
Ayado ka mid ah codkaaga nagu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب.
إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aankii waa ka tagtay, fursad umaad helin inaad dhammaystid. Hamiga amaanta aad leedahay amba qorshaha aad leedahay qur-aanka ku saabsan muxuu yahay?
Wallaahi in dadka ku idhaahdo qur-aanka meel fiican in laga gaadho weeyaan. Qur-aanku waa shay aad u fiican in mar walba la barto qur-aanka kariimka weeyaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qur-aanka ka tagtay fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan dirayaa qur-aanka kariimka, wallaahi dee wax diinta islaamkaba diinta ugu fiican weeyaan in la barto. Wax kadiga wallaahi wax ku hagaagaya ma jiraan. Qorshe walba leedahay baa diinta islaamka waa inaad horumar fiican ka gaadhaa.
Mascuud walaal.
Sacuudow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Yah, haa, saddex jeer buu ku helay.
Maasha Allah, saddex jeer baad dhamaysay. Waqtigii kugu horreeyey ma xasuustaa taariikhda xilli max?
Waqtigii ugu horreeyey dee horta qur-aanka 10 sanaan dhigani kowdhe. Dee waxaa laigu bilaabay 2000 iyo, wallaahi ma xasuusto, laakiin 10 sanaan dhigani.
Waqtigii kugu horreeyey ma xasuustaa marka?
Waqtigii ugu horreeyey taanoo gacanta lay qabto boodhigan halkaa lay geeyan xasuustaa. Haa.
Waaye, maadaama qur-aanka xujo yahay, ilaahayna fursad ku siiyey inaad laba jeer dhamaysid, qur-aankii cid ma uga faa'iidaysay oo cidna gaadhsiisay?
Qur-aanka cid ma gaadhsiisa. Haayo, qaar yaro abtuwaay baan gaadhsiiyaa, wixii aan u dhigi karaa aan u dhigaa.
Halkee markaa ku aayar gaadheen iminka?
Yacni tisca mondaado jiskii hoose maxaa.
Waaye, qur-aankii saddex jeer baad dhamaysay, inaad hawlihii diinta sii wadid amba shareecadii amba sii kororhsatid ma ku suura gashay mise halkii baad kaga tagtay?
Maya wallaahi walaa, halkii baan kaga tegey.
Marka dareen noocee ku samaynaysa?
Dee wallaahi dareen aad u xanuun badan. Qur-aanka Ilaahay baad cidlo kaga tagto, wax ka xun ma jirto.
Ma xifdi ma ku haysaa qur-aankii saddex jeer aad dhamaysay?
May, qiraada horta markuu dhameeyey labana xifdi bay ahaayeen.
Xifdigii maxaad ka haysaa?
Waxaan ku tukado umaan dee ka hayaa.
Waxaad ka tukato maad ka haysaa?
Haa.
Marka dareen noocee iyadana ku samaynaysa?
Iyaduna wallaahi waa isla waa dee xanuunka xanuunkiisu.
Marka qorshahaad maanta leedahay muxuu yahay?
Qorshe maanta aan leeyahay wuxuu weeyaan inaan dib ugu noqdo insha Allahu tacaala, oon dib u barto, aan diinta ka fiican dee, yacni aanan goynan, sii wado ilaa shareecada.
Weli waa daryatay, fursaddaana waad heli karaysaa.
Haa, sax, waa run.
Ayado ka mid ah codkaaga nagu maqashiyo suuradaad maanta aad xifdsantay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Fariinta aad dirayso dhalinyarada kala duwan ee Soomaaliyeed qur-aanka kariimka ka tegey maxay tahay iyadana?
Dee waxaan u dirayaa inay qur-aanka si fiican u bartaan, ay diinta Ilaahay aanay marnaba goynin. Iminka waxaa jirta mid kastaaba diinta ku xaragoonaya ay caayayso, ma fahamti? Markaa diinta Ilaahay iyo xarig Ilaahay wax in la haysto wax ka fiican ma jirta baan leeyahay.
Ma hadayaan laa la yidhahda.
Ma hadow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Alxamdulilah, haa.
Waqtigii yaraantii miya?
Haa, yaraantii baan bartay.
Xalee ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah. Markaa waqtigii ma xasuustaa?
Haa, in badan. Dee waxay ahayd 71kii iyo 72kii bay.
72kii xiftood ku dhamaysay?
972kii, haa.
Maadaama qur-aankii Ilaahay ku suuro geliyay inaad dhamaysid, qur-aankuna xujo yahay, qur-aankii cid ma uga faa'iidaysay oo cidna gaadhisay?
Alxamdulilah, waan dee gaadhsiiyey, haa. Wixii aan ubadkayga waan baray horta qur-aankii, alxamdulilah, haa.
Ad maanta intee leeg baad qur-aanka ka xifdi ku haysa?
Wallaahi waan xasuustaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين.
Allahu alcadiim. Dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed qur-aanka way ka tegeen, fariintaa u diraysa maxay tahay?
Wallaahi qur-aanku waa inagu waajib inaynu barannaa. Nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame, khayrakum, ka idinku khayrka badani waa ka qur-aanka dadka bara ama barta. Yaa markaa qur-aanku fadliga intaa leeg ayuu leeyahay. Xarafka keliya waxaa lagaaga qorayaa 10 xasanood. Alif laam miim buu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo saddex xaraf, xaraf waliba waa 10 ajar. Markaa qur-aanka in la bartaa waa waajib.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Dalxaa. Barnaamijkan barnaamij ku xigeenta kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.